Munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay kuna saabsanayd soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo adkeynta taageerida xisbiga Kulmiye ee beesha Yuusuf Maxamed oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Kumanaan ka mid ah taageeraya calanka xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi ku soo bandhigay taageerada miisaanka leh ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan lagu soo dhoweynayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi laguna taageerayo xisbiga Kulmiye ee beesha Yuusuf Maxamed waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo ahaa mas'uulkii sida weyn u muuneeyey munaasabadani, gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo mudan kale oo tiro badan. Waxayna si weyn ugu mahad celiyeen beesha Yuusuf Maxamed oo si weyn u muujiyey taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow taageeradii xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu dooranno xisbiga Kulmiye, musharaxeenna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo diyaar uma tiidin? Maasha Allah. Bilihii u dambeeyey waxayna haystay magaalada Burco ku badnaa xaflado ay ku qabanayaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo sawir beenaada oo beelaha dega gobolka Togdheer inta 10 qof laga soo kaxeeyo, dabeedna dad yaa ayuhanaasa lagu soo ururinayo hoolasha, dabeedna la odhanaya reer hebel baa maanta ku soo biiray xisbiga. Sawirkii beenta ah caawa waynu beenaynay, sawir runa oo beesha Yuusuf Maxameda oo aan qof tarrixin intaa xisbiga maamulkiisa iyo xukuumadda mooyaane oo aan qof kale ku dhex jirin ayaa caawa hoolkan fadhiya oo soo buuxdhaafiyey. Taasina waxay beeninaysaa sawir beenaadadii la bixinayey. In adeerka Xirsina waxaan leeyahay, waxaa jirta ba la yidhaha harga midhan sidee hawli kama tegin habaarse u dheer. Taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxba iska dhimi maayaan, taageerada beeshana waxba iska dhigi maayaan ee u hayso. Adiguna waxaad ka kororsanaysaa caatiyad daal keliya. Qolyaha maxay ahayd kugu soo dhangadaynaya maalin walba ee kula beeshii la kaalaynaa, dee beeshu iska guuri mayso. Beeshu beelgeediya maaha, beeshu xisbi bay leedahay. Xisbiga Kulmiye ayay dhisatay, iminkana ay dhisaysaa.
Marka laga hadlayo beesha Yuusuf Maxamed, waxaa dhaba inay tahay aasaasayaasha xisbiga Kulmiye oo waxaaba dee marakaha Cabdikariim baa fadhiya. Waar midhmidh reerkaa oo ka midii dee meelaha way iska tegi karaa, laakiin magaca reerka ma qaadan karo. Magaca reerka iyo cududda reerku dhammaanba waxay taageersan yihiin oo lagu hubaa oo la taageersanaayeen xisbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan oo ay madaxda tani ay u socotaa gogol xaadhka soo dhoweynta madaxweynaha. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay sidii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye, dhallinyaradiisa waxaa lagu yaqaanay soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreeyo. Sidii oo kale maantana waxa weeyaan loo baahan yahay. Waxaanu haddaanu gobolka Togdheer nahay diyaar u nahay inaannu mar saddexaad dooranno xisbiga Kulmiye.
Sow Kulmiye ma nihin? Beesha Yuusuf Maxamed waxaan u sheegayaa codkeenna iyo cuududeennaba inaynu ku taageerayno xusbiga Kulmiye.
Beesha Yuusuf Maxamed iyo marti sharafka bartan isugu timiba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynahana, hambal yaananu leenahay.
Reerkan Yuusuf Maxamed xisbiga Kulmiye taariikhdiisana waa ku suntan yahay, halgamadii dheeraa ee la soo maray ee kala duwanaana waa ku suntanaa. Maragma doontaa ciidankeennii qaranka ee halkaa jiidda ku jiray gobolka Sool, markii Gacan Libaax la fuulay ee qayb ka mid ah oo xogtii ciidanka haysay, markii qayb ka mida oo xogtii ciidanka haysay Ay xogtii soo qaadee Gacan Libaax la fuushay, ciidankeennu markaasuu dhaawac soo gaadhay. Ciidanku naqshad buu ku shaqaynaya, buqshad bay ku jirtay. Buqshaddii qayb ka mida baa la soo saaray, Gacan Libaax baa lala tegey. Gacan Libaaxna wafdi baa ka baxay oo Buuhoodlay tageen. Halkaana alaab baa laga soo qaatay. Ciidamadeenna iyo qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo saraakiil ahaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa beeshan qiimaha iyo quruxda badan ee Yuusuf Maxamed ee sida milgaha iyo maamuuska iyo sharafta iyo quruxda iyo karaamada leh sida degdega ah noo soo dhoweysay ee u taageertay, una taageeri jirtay, una taageeri doonta xisbiga ay ka mid tahay ee ay aasaastay ee Kulmiye, una soo diyaargarowday inay dadka ugu horreyso soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmaha inagu soo socda fooda inagu soo haya. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba wiilasha iyo hablaha quruxda badan ee beesha iyo ardaaga Yuusuf Maxamed aan u bogaadinayaa sida karaamada leh ee firfircoon ee caawa madashan u soo camireen.
Madashan caawa beesha Yuusuf waa beelaha Habar Jeclo fulaadka u ahaa. Hadday halgankii gobonimo doonka ahayd aynu Ingiriiska iskaga kicinaynay, dee beesha Yuusuf hormuud bay u ahayd. Ilbaxnimadeena iyo ganacsigiina dee looga sheekayn maayo, foolaadka beelaha Habar Jeclay ahayd. Aad iyo aad baan dhammaantiin bay idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Kulmiye isku dardaari mayno, Kulmiyaynu wada nahay, reer Kulmiyaynu nahay. Waxay la tahay codkiinnana waa la hubaa, cududiinnana waa la hubaa.
Horta guusha Kulmiye, ragga marka xilka laga qaado ku biira xisbiga Waddani waxay dhahdeen annagaa keenay. Guusha Kulmiye waxa keena haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan ku soo gudubnay ayaa kun yar ku fadhiistaan. Hadhow marka laga qaadana waxay usii tartamaan haddii meel kale aad wax ka heshaan si ay u fadhiisan lahaayeen. Waa laga foojignaan doonaa taa, insha Allah. Kuraasta ugu badan waxaa ku fadhiisan doona haweenka iyo dhalinyarada.
Xisbiga Waddani waa la is arki doonaa, loogow lagu arkay ee lagu mina fadhiye. Waxaanu nahay, waxaanu ismuujin doonaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa.
Waxaa inagu soo socda oo inagu soo fool leh madaxweynihii qaranka. Halkanuu imanayaa, gobolladuu tegayaa, dadkiisii buu imanayaa iyo dalkiisii iyo magaaladiisii iyo magaalooyinkiisii buu imanayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa beesha Yeesif Maxamed, dhallinyarada halkaa fadhidee sharafta leh, madaxweynaha soo dhoweynaysa. Habar Jeclo halka Yeesif Maxamed ama talada uu qaato ama dagaalku galo ama go'aanku qaato ayaa Habar Jeclana qaadan jirtay weligeedba, waana taariikh weeye.
Yeesif Maxamed iyo xisbiga Kulmiye waxaan filayaa inaan cidi u kala sheekaynaynin. Qofkii u kala sheekeeyaana da waa qof aan waxba jirin weeyaan. Marka horaa u haydeen oo iminkaa tihiin oo noqon doontaan oo xisbiga Kulmiye iyo beesha Yeesif Maxamed cidima dhex gasho. Waxaan leeyahay walaa Yeesif baydaan helaynin Wadaniyow, walaa Maxamed Abukar baydaan helayn, walaa Muuse Abukar baydaan helayn, walaa Samaana Abukar baydaan helayn.
Horta marka hore idinka laydiin biqi maayo, dadkii baa tihiin xusbigan aasaasay. Caawa inaa inta ka badataan mooyaane inaad ka yaraataanna lama filayn. Waxaan se idiin sheegayaa, fariimaha khaldan dadkii qaban lahaa waa idinka. Fariimaha khaldan ee la gelinaya magaalada waa idinka. Reer hebel baa Waddani arkay, reer hebel baa Waddani arkay, wax ka jiraa ma jiraan. Ninkii dalka badbaadiyey weeyaan, waa ninkii dalka badbaadiyey Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu intaasoo qurumeed markay isu soo bahaysteen ee dowlada ah ee ah qabaa'il ee ah huwan, markay isu soo bahaysteen, ninka ka degay sidii Anwar Saadaat markuu arkay Carabi inaanay u turaynin, Yuhuudduu ka degay. Maalintaa isaguna wuxuu ka degay inuu dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiyo oo cadowga soo yaacaya waxay la yaabaan uu ka horgeeyo. Ma taasaa markaa, ma taasaa ceeba? Maanta maynaan fadhiyeen.
Kuwa le ha la doorto, waxna maanta waxba lama doorteen haddaanay taasi dhicin. Waxaan idiin sheegayaa, fariimaha qadlal iska ilaaliya.
Runtii ii faana oo ii farxada in ay iyadoo galabta la wargeliyey oo wargelintu maanta aanay ka horreynin oo usbuucyahaan laga shaqaynaynin oo maalmaan laga shaqaynaynin oo boodhar gidaara lagu sii dhejin, galabta inta ugu badan la wargeliyey, saacaddaana ay isu soo kudeen intii is helaysay, iyagoo runtii annagana na sharfaya, annagana na karaamaynaya. Sidaa noo karaamayseen Allah ha idiin karaameeyo. Halkan maanta markaanu nimi laba shay baanu u soconnay. Mid waxa weeye soo dhoweynta madaxweynaha in loo diyaargaroobo. Horta waxaan idiin sheegaya, qolyihi wasiirada lahaa fardi baa loo baahan yahay. Xal iminkaa lee sheegaya oo lix faras baa diyaara iminkaba oo meel halkeena jooga. Halkan marka madaxweynaha lagu soo dhaweeyana inaad Caynabo usii kaxaysataanna waa idin ammaanisiinaynaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, qofku wuxuu aaminsan yahay kama warwareego. Qodobka labaadna waxa weeyaan, waqti ololaa lagu jiraa, doorashooyin baa lagu jiraa, Kulmiye in codka la siiyo kama warwareego. Anigu taa waxaanu cod u doonaynaa xisbigii Kulmiye. Maxaanu ugu doonaynaa? Muxuu kuwa kale kaga duwan yahay? Musharaxiisu muxuu kaga duwan yahay? Raggiisu maxay kaga duwan yihiin? Kuwa kale maxay kaga duwan yihiin? Dee horta haddaan isba barbar dhigo, haddaan iminka idhaahdo seefta iyo dhingidda keebaa wanaagsan, seeftan wuxu dhimay soo maaha? Seeftan dee waxu dhimay way dhingid baan dhinac dhigay. Calal aqali seeftiyo baangahaya, seeftiyo faashkii, waa inaan wax un wax dili karaya labadaba sheegaa. Laakiin seeftiyo dhingidda teebaa wanaagsan, qoriga iyo baastoolada keebaa wanaagsan, waxa markaas barbar dhigo kaweynunbaa waxu dhimay. Horta marka hore markaan idhahdo musharaxa iyaga musharaxiinta maxaa u dhexeeya, musharax iyagan wax u dhimay anigu. Beeshan Yuusuf inay leedahay waxaan idin caddaynayaa, idinku caddaynaya oo hantiile ka tahay. Halkaa waxaa ku yaalla laba gacmood, halkaana waxaa ku yaalla xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland, waa magacyada xisbigu iska leeyahay. Labadaba waxaa bixiyey deegaankan ayaa bixiyey, Yeesuf baa bixiyey oo dee weliba anaa bixiyey labadaba. Yaan laydinku qabsan, waa taariikhaad leedihiin. Anugu berri waa iska dhimane, waa taariikhaad leedihiine, yaan berri mid kale iska sheegan. Dee ilaashada mid berrito la yidhaho waad noogu timaadeen iyo waa idinka soo horreyn iyo maxaad kuma falaysaan? Hantiilaa tiini, hantiilayaal baa tiini, maxaad ku falaysaan? Kulmiye reerkan intuu u qabtay ama haba yaraato hadday doonayso, laakiin lama helayo xisbi ka horreeya u qabtay mid ka dambeeya u qaban doonana anigu ma garanayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan umahadsantihiin, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idinku faanaynaa.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.